Uuraa leedaha maay dhahda mise?
Calaayta hal uur ayaa leedahay, hoo warqadaada.
Yaa, walaahi waan yaabanahay, madax xanuun, korjajab, ani dhan ma aqaan saahay.
Baaritaan guud ayaa kaa qaaday ee soo istaag kaala adigoo mahadsan.
Maalintaa Caaqil gurigiis ka soo tegay, ani dhan lalabo, madax xanuun, ani dhan waa baaba'a, ka waran.
Ee walaal, baaris guud ayaan kaa qaaday, marka sidaas darteeda marka uur ayaan kaa helay, uur ayaa leedahay, ogow.
Yaa, uuraa leedaha maay dhahda mise?
Haa, uur ayaa leedahay, hoo warqadan.
War adiga maxaa kaa qaldan, digtoore? Warqadda si fiican iiga xaqiiji ayaan ku dhahay.
Warqadaada waaye, uur ayaa leedahay, ogow.
Macquul maahan, warqadda tayda amaysan ahayn.
Warqadaada waaye.
Maya maya, macquul ma noqon karto, warqadda iiga xaqiiji.
Magacaaga soo Anishaa mahin adiga?
Haa, Anishaa waaye.
Haadii, warqadda Anisha ayaa ku qoran, fiiri bal. Calaayta hal uur ayaa leedahay, hoo warqadaada. Uur ayaa leedahay, waana sax.
Wallaahi waa la yaab, aniga uur miyaa leeyahay hadda? Mar ayaanba iskaga shakiyeybo, sababtoo maalmahan saa'ida u baaba'ay. Caaqil aabbihiis siduu ii dhahaya ma dhashaa tahay, waxaanba isku maleeyay ma dhashay inaan ahay, balse wax walba xagga Allah ayay iga qoran yihiin. Hadda aniga Caaqil uur miyaan u leeyahay?
Wallaahi waa la yaab. Gabadha waxa ka qaldana Anisha ma aqaanabo. Maalmihii ugu dambeeyay dabeecad xumo. Aniga weligay maan ku fikirin Anisha ayaa mar uun kala tegi doontaan, sababtoo ah laba qofood zaa'id isku jecel ayaan ahayn. Aniga wax walba waan ugu sabri lahay, balse wiilka aniga ila dhashta oo aabbihii dhalay ayaa bannaanka u saaraysaa. Midaasna mid macquul ah maahan. Koley hadda wax walba waxaa iigu daran aniga. Cunugayga mar walba wuxuu i weydiinayaa, "Aawa Anisha? Hooyo goorma imaanee? Maxaa ku dhacay?" ayuu ileeyahay. Wallaahi waxaan sameyn ma aqaan.
Waxaan islahaa fudeedkan intuu kaaga imaaday, ileen maba is ogeenbo, walac ayaan ahaa miyaa?
Adiga maxaa kaa qaldan walaale? Ee lacagta maa lambarkaas ku dirtid? Yacni ina awr yeelat maalayaab kula noqotay. Dumar sooma tiid walaal, waa shaqaysan lahaa, ee lambarkaas lacagta igu dir.